Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga asharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cooking or Cuisine. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan ii wadaa alaab yar oo wejiga, maasha Allah, qurux idinkaga dhigayso, ina cadeyneyso, maasha Allah, laga sheekeyn karin. Soo dhawaada, ka faa'iideysta. Haddaad igu cusubtiin, fadlan subscribe iyo saara, kambaleelkana taabta, saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddaad horey noola joogtayne, please like-ta noo saar, insha Allah. Asxaabey, soo dhadhawaada. Alaab yaroo dabiici ah oo gurigaaga aad ka helaysid waaye, maasha Allah. Alaabtan tii hore way ka duwantahay. Hadda ka hore idiin soo geliya wax wejiga kushkush idinkaga dhigayo ama bucbuc ama cayili, saa u taqaanidba. Marka insha Allah waatana maanta iyadoo tii hore ka duwan, ka faa'iideysta. Soo dhadhawaada, yaa lismartiyeenin, insha Allah. Like-tanan ugu qabta. Soo dhawaada, walaalahayga qaaliga ah, sharafta leh. Asxaabteyda qaaliga, alaabtan wax yar oo fudud ayaan ka suubineynaa, gurigaadana waad ka heli kartaa, maasha Allah. Waatana, hala ila socdo ilaa dhammaadka. Walaalahayga qaaliga ah, meeshan waxa uga jeediin waa waxyar oo dabiici ah ood gurigiina aad ka helaysiin. Guri kasta waa laga helaa, maasha Allah, waana simple, wejigana way kuu qurxinayaan. Marka ka faa'iideysta, wejigana way idin cadeynayaan xoogaho oo dabiici ah. Marka insha Allah waxaa laga faa'iideysta. Meeshaas waxaa ii yeesho saliid, saliidda zaytuunka waaye. Wax yaraan isticmaali doonaa, insha Allah. Waa olive oil, saliidda zaytuunka. Marka wax yar ayaan ka isticmaali doonaa, wax badan ma la rabo. Qofkii coconut heli karana ama qumbe wuu isticmaali karaa, saliidda qumbahan ka wadaa. Sidoo kale inta waxaa ii yaalo moos, geeskana waxaa ii yaalo yogurt ama yogurt. Guri kasta waa laga helaa. Qofkii aan yogurt heli karin wuxuu ku bedelan karaa caano ayuu nooca haysatid. Intan waxaa igu jirto fenugreek ama xulbad, saa u taqaaniinba. Xulbada wejiga way cayilisaa, maasha Allah. Hadda kor idiin soo geliyey. Maanta waxay ka duwantahay alaabtan aloe vera gel iyo waxaan ku dareynaa moos, marka insha Allah, iyo saliidda zaytuunka. Kan kale qofkii rabo, soo dhawow, channelka subscribe noo saar, waad ka heli doontaan alaabtaas, maasha Allah, maasha Allah. Abaayooyin badanaa ka heleen. Soo dhawaada, soo dhawaada, ha laga faa'iideysto, asxaabteyda quruxda badan. Mooska waxaan sameyneynaa mashiinta yareedaan soo qaadanaynaa ama mashiinta juuska midaad haysatid, waana ku shiidaya, asxaabteyda qaaliga ah. Hala ila socdo. Mashiinteyda afkii ka jajabtay, hadda ka hor aan beetroot xun ugu shiiday, markaas iga halaawday. Insha Allah iska bedeleynaa. Asxaabteyda waa ujeediin, waxyaroo yogurtaan ku shubay. Asxaabay, waa kana, waa soo shiiday, maasha Allah. Waa yogurtkii iyo mooskii saasay kusoo baxeen. Marka asxaabteyda, xulbada shiidana i yeeshay, marka waxyaraan ku shubanayaa. Xulbada caadiga mirmiraha idin tusee dayeeto, laakiin hadda mida shiidan ayaan soo qaatay. Marka insha Allah qofkii aan heli karin wuu shiidan karaa. Marka insha Allah waxyar oo waxaan ku daray aloe vera gel. Waxaa lagu gadaa dukaamada, shoppingada, meel kasta adduunka joogtid, dukaanka shoppingka waad ka heleysaa, ama cosmeticska loo yaqaano waad ka heleysaa. Nooc badan waaye, noocan hadaa heli karin noocyo badan ayaa yaalo, insha Allah waad heleysaan, asxaabteeda qaaliga, ama weyneysaan. Asxaabey, inta waxaa iigu jirto xulbadii, yogurtkii iyo mooskii waay. Haddana wax yar oo yogurtaan ku darayaa si xoogoo jileec zaa-id u noqdo. Biyobiyana lama rabo inuu noqdo. Wejiga markaad marisid inuu kaasoo daadanina la rabaa, uu dhab kugu dhaho. Marka asxaabteyda, sidoo kale saas markaan u mix gareyso, waxaan kusoo dareynaa saliidii idin soo tusay. Saliidda waxyarle, wejiga hadduu qalalan yahay saliid wuu u baahan yahay. Marka insha Allah qofkii oo saliid leh xataa wejigiisa waxba kama dhibeysa alaabtan, waa alaab dabiici ah. Marka insha Allah laga faa'iideysto. Saliidda zaytuunka haddaad heli karin, saliid qumba ayaad isticmaali kartaa. Maasha Allah, waa diyaar. Marka asxaabteyda qaaliga ah, wax kale oo aan ku dareyno ma jirto. Asxaabteeda quruxda badan, sharafta leh, ee waatana alaabtiisaan ayay kusoo baxday, maasha Allah. Waxaad sameysan kartaa weel yar, weelasha oo creamyaasha ka dhamaaday ama face creamska ka dhamaaday oo wejiga la marsado ayaad soo qaadanaysaa. Hadduu eber ku yahay, waad ku keydsan kartaa 2 beri, 3 beri. Maasha Allah, alaabtan wejiga qurux ayay kaaga dhigaysaa. Wejigaada hadduu caato yahay, way kuu cayilinaysaa.
Quruxna way kaaga dhigaysaa insha Allah. Adi bil haddaad toos u wadid, wejigaada qurux ayuu kuu noqonayaa, maasha Allah. Waana alaab dabiici ah, wax chemical ma leh. Everyday waa marsan kartaa, wax dhibaato hawyartay ay ku keenayso ma jirto. Marka insha Allah isku day inaad samaysatid alaabtan, ama 2 beri, 3 beri wax kugu filan qaso, caag ku shubo, fridge-ka gasho. Qofkii oo fridge haysanin isla xaadirkaas u suubisan karaa, wuuna marsan karaa. Marka insha Allah laga faa'iideysto. Soo dhadhawaada, yaan ismartiyeen asxaabteyda quruxda badan. Asxaabey, marka ka faa'iideysta idin leeyahay. Asxaabteyda, waxaan rabaa inaan idin sheego channel kale aan horey u lahaa jirto. Channelkan cunto bisaan ka dhigi rabaa, asxaabteyda quruxda badan. Kaas ayaa beauty ku wareejinaya, because cunto iyo beauty ma laisku wadi karo. Marka please, please, waa codsi, soo booqda channelkayga kale, please subscribe ka saara, gambaleelka ku xigana taawo. Videoyaal badan ayaa ku jiro, maasha Allah. Soo dhadhawaada, gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafi ee kusoo dhawaada, asxaabteyda. Please channelkaas subscribe iyo saara, gambaleelkan taabta. Cunto bis ayaan kan u dhaafeynaa insha Allah. Kanna waxaan soo gelinaynaa waxyaabaha quruxda ku saabsan. Marka Amira Beauty TV ayaa ku qoran. Soo dhawaada insha Allah, gacmo furan, qalbi furan, walaalahayga qaaliga ah. Aada iyo aada idinkugu dadaalaya insha Allah, waxaa rabtiin ayaa idin soo gelgelinaya. Markaa soo dhawaada, yaa lismartiyeynin. Kan cuntada bisa ugu talgalay, cuntooyinka bis ayaan soo geliyaa rabaa, laakiin hadda cunto iyo beauty wixii dhan haddaa isku qaso foolxumo waaye. Marka insha Allah asxaabteyda kaa soo booqda, please ha iga baqiilina subscribe-ka. Walaashiin Amiira, waa codsi. Marka insha Allah soo dhadhawaada, walaalahayga sharafta leh. Channelkaas subscribe-ka saara, gambaleelkana taabta. Insha Allah waxaa jeceshiin waa idiin soo gelinaya. Asxaabteyda, sidoo kale alaabtan ka faa'iideysta, wejiga marsada duhur kasto. Duhurkii inta badan duhurkii la mashquul leeyahay, jikada markaa geli rabtay, cunto karinaysa, alaabtaana isku qabanaysaa. Waxyaabaha rabtiin inaa idiin soo geliyana comment hoos igu soo qora insha Allah. Waxyaabo cusubna waa idiin soo wadaa. Marka asxaabteyda ha laga faa'iideysto, cuntooyinkana waa idin bilaabaya insha Allah. Adinkana please ila dadaala, subscribe ka saara channelkaas saa u aragtiin waxyaabahan soo gelgelinayo. Marka mar horaan furay channelkaas asxaabteyda, hadda ma aha, ma cusbo, sanad uu furan yahay. Marka insha Allah ha laga soo faa'iideysto, waxyaabaha cusub dhan xagga un wareejin doonaa oo qurxinta ku saabsan. Sidoo kale kan kama hilmaamayo, cuntada ayuu nooc aragtiin waa idiin soo gelinaya, asxaabteyda quruxda badan. Marka soo dhawaada, yaan hadalka idinku dheereynin. Insha Allah ka faa'iideysta alaabtan duhurkii marsada. Markaad marsatidna 30 daqiiqo ama hal saac, 2 saac, qofka wuxuu jecel yahay ayaad ku joogaysaa. Kadib biyo qaboob ayaa iskaga dhaqaysaa insha Allah. Kareemo caadiya markaa iska dhaqdidna, kareen caadiya iska marsanaysaa. Adoo kareen marsana xataa wejigaada iska dhaldhalaala, because saliida ku jirto. Gabdhaha isoo weydiin doona waa ogahay, waa isoo weydiinaysiine, saliidda ma iska dhaafi karaa? Saliid yar inaa ku darsatid waa, asxaabteeda quruxda badan. Waxaa qaleel ma fiicno inaa wejiga marisid, hadhow hadaa dhaqda qaleel wejigaada noqonaya. Xataa saliid haduu leeyahay, ani wejigayga oli saliiduu leeyahay, waana ku darsaday, waa ujeediin. Hadda xaadirkan waa marsanaya insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, ka faa'iidaysi wacan. Qofkii oon saliid rabin, vitamin E capsules ha ku darsado hal xabo. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga ah, sharafta leh, quruxda badan. Soo dhadhawaada. Videoyaal cusubna waa soo geliyay, daraad pizzaan soo geliyay sida loo sameeyo. Soo dhawaan ku leeyahay. Kanalkan haddaa ku cusub tahay subscribe saar, gambaleelkana taawo. Pizzaan soo geliyana kasoo faa'iideyso insha Allah, wuu ku caawinayaa si qaabka ugu fudud pizza loo sameeyo waaye. Marka insha Allah ha laga faa'iideysto, walaalahayga sharafta leh. Aad iyo aad u mahadsantihiin saa ii support garaysiin, aada videoyaasheeda u daawatiin. Marka insha Allah soo dhawaada, soo dhawaada, ayaa lismartiyeynin. Ka faa'iideysi wacan alaabtan. Hadda ka horna waa idiin soo geliyay alaab ka duwan, maasha Allah, abaayooyin badanaa ka helay. Tanna waad ka heli doontaan, iguma khasaareysaan asxaabteeda qaaliga ah. Insha Allah kasoo faa'iideysta. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, yaa lismartiyeynin. Ka faa'iideysi wacanaa idin leeyahay, soo tijaabiya. Hal bil haddaad toos u marsatid, wejigaada hadduu caato ahaa wuu ku cayilaya, quruxna wuu kuu noqonaya insha Allah. Marka asxaabteeda quruxda badan, hadalka idinku dheereeyaan filayaa, marka waan idinkasii tagayaa insha Allah. Alaabtaana soo tijaabiya, wixii kaasoo haro fridge-ka waa gashan kartaa.
Mana ka halaabeyso hal beri ilaa 2 beri ka badan, laakiin kuma jiri karto. Asxaabteyda quruxda badan, haddana waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Intaan video kale ku kulmayno, macsalaama, bye bye, thanks for watching.